Yaa hogaaminaya Koonfur Galbeed oo noqonaya madaxweynaha deegaankan oo taabacsan Fiila Soomaaliya? Waa su-aasha ugu weyn ee ilaa hadda sayladda siyaasadda taala. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa qof daacad u ah, farsamo yaqaana, saaxiib dhowna la noqon kara, ajandayaashiisa siyaasadeedna xambaari kara. Tirada ugu badan ee xubnaha hordamaya waa kooxo kala jaad ah oo aysan isku keentay duruufta siyaasadeed ee duulaankii lagu qaaday hamaamulkii deegaankan oo faragelin ka baxsan xayndaabka federaalka ee Soomaalidu dhigatay lagu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa xujaysan yahay oo saaxiibadiisa qaarkood ayaa doonaya inay talada la yeeshaan kalkan. Ma qaadan kara go'aan keli ah ayaa la leeyahay oo diihaalka dhabankiisa ka soo gaaray dhibaatadii Baydhabo ayaan si fudud uga hari doonin. Tani waxay ka dhigaysaa inuu Xasan Sheekh ku khasbanaan doono in la arko nooca saaxiibtinimadiisu ay u taallo. Xubno badan ayaana halkan sheeda ka eegaya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa yaa noqon kara madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ku khasbanaan doonaa inuu saaxiibtinimadooda xayndaabka ku adkaan doonta Xasan Sheekh maaraynteeda.
Ka muuqda.
Xujo siyaasadeed ousan dhaafi karin ayaa hor taala, saaxiibadiis uusan ka durdurin karin ayaana eegaya. Kadib bixitaankii Cabdiraxmaan Odowaa ilaa kooxdii uu la go'ay, waxaa socda gudub xoosaa 13-kii xubnood ee khusuusinta UPD da lagu magacaabo dhexdooda taala. Qaarkood waxay u arkaan in markan la joogo xilliga Xasan Sheekh ay u sheegi lahaayeen dhabta siyaasadda iyo maaraynta marxaladda Baydhaba, dhexdoodana ay ka soo saari lahaayeen xaliif wanaagsan oo hoggaanka deegaankan qabta, si dekanadii siyaasadeed ee halkan ka dhalatay ay iyaga dheeftoodana ay u helaan. Xoga hordhaca waxay sheegayaan in saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee deegaan ka soo jeedaa hayana hadda jagadii uu baneeyey Odowaa ee ahaa xogayihii xisbiga Xuseen Sheekh Maxamuud uu jooga Baydhaba. Shaki male inuu ku jiro damac madaxweyne deegaankiisa, sida ay tilmaamayaan dadka ku dhow. Waa shakhsiga keliya ee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigii mucaaradnimada la soo jabhadeeyey, inkastoo uu horey usoo noqday agaasime madaxtooye ilaa la taliye awood badan oo filada kala shaqeeyey wax kabeddelkii dastuurka siyaasadeedka aan heshiiska siyaasadeed haysan. Haddana amintan saaxiibadiisa UPD da hore ayaa sheegaya in la joogo kalkii halkan ay saa ku dhisan lahaayeen saaxiibtinimo tijaabo maraysa. Si ay ogaatay Geelan Media, xubno ka tirsan GSP ayaa u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la joogo wakhtigii uu la kasbayn lahaa saaxiibtinimadiisi uu tixgeliyo ayaa karaankooda, weliba marka laga hadlayo madaxtinimada dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a xubnaha la galay mirinaayo 2021-kii ayaana sheegaya inay hadda kale ogaanayaan sida ay dhab u tahay daacadnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhaba keliya maaha aagga shaybaar ee nooca doorasho ay Fiilo Soomaaliya baadi goobayse, waa qiblo muujin doonta Xasan Sheekh iyo sida uu saaxiibtinimada siyaasadda uga dhigi karo mid uu ficil u bedelayo. Galmudug ilaa Hirshabeelle ayayna saamayn doontaa tallaabaqaad kasta oo halkan ka soo bilowdaa. GSP raasamaalkeeda ma awoodeyn doontaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kooxdan waxay isku aragtaa inay aaggan qabsadeen. Waxay rucul orod ugu jiraanna inay kuraasta Dhuusamareeb ilaa Jowhar geeyaan xubno iyaa ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dooq siyaasiyan oo arkin xubnaha hogaanada weli safkiisa ku jira ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle ilaa Galmudug oo uu aaminsan yahay xukunka ka horreeyey ay keensadeen. Laakiin dhowaan waxaa laga wariyey inuu doonayo inay qaataan eedda doorasho isku sidkan oo ay diidanaayeen. Tani waa inay shaki lahayn inuu ka adkaaday, laakiin hadda waxaa durbaantumanaya sida uu kala qancinayo saaxiibadiisa siyaasiga ee ku wada jira xisbiga GSP da dhaawacan ama kooxda isku raranka. Qaar ka mid a kooxda xisbigan ayaa xoog uga shaqeynaya in Baydhaba ay noqoto aagga lagu ogaado midho dhalka ama dhab ahaanta saaxiibtinimo ee madaxweyne Xasan Sheekh ay la wadaagaan. Tijaabada lagu jaangoynayo sida uu halkan ula macaamilayo kooxdiisa muddada dheer, gaar ahaana wadaagiisa Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda Koonfur Galbeed u jooga dhismaha iyo ururinta taageerayaasha GSP da ee xildhibaanada labada heer, taasoo ka dhigan inuu weli yahay saaxiib firfircoon oo ka shaqaynaya dhismaha Xasan Sheekh. Laakiin nooca abaalgud ee uu heli doono waa dhiganaha ugu ballaaran ee ay isweydiinayaan kooxda isku raranka. Xuseen inuu senatar, agaasime iyo la taliyo sare soo ahaa ka sokow, saamayntiisa siyaasadeed marka laga hadlayo deegaan doorashadiisu waa mid ka qaabaysan duwan dhammaan xubnaha isku saami qaybsiga yihiin ee deegaanka ee dowladda federaalku halkan u tegey, si weyna u dhex galay beelaha. Waxa uu ka soo dhex baxay iyaga isagoo aan qabin dildilaacyada iyo hagardamooyinka siyaasadeed ee ay dhex galeen saaxiibadiisa kale oo uu ku jiro guddoomiyaha golaha shacabka. Taasi waxay ka dhigaysaa inuu weli yahay horyaal. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa halkan xujo weyn ay ku tahay sida uu saaxiibtinimada u tixgelinayo. Baydhaba waxay cashar siin doontaa xubno kale. Dhigbaarka halkan haddii ay ka soo baxdo in doonista madaxweynaha ee saaxiibtinimo ilaa daacadnimo xisbigiisa ay tixgeliso, waxaan shaki lahayn in doogaan doorashooyinka kale ee saami qaybsiga laha Xasan Sheekh.
iyana ay sarrayn doonto si la mid a tan Baydhabo oo kale oo ay saamaynayso. Waana dhigaal laga sugayo Koonfur Galbeed iyo maaraynta Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxdiisa isku raranka, sida uu saaxiibtinimada halkan.